Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaa waaye waxaa diyaarinaynaa isku diyaari Ramadaan iyo khudaarta suuqa iyo intaa soo gatay iyo qiimahooda ayaa rabaa inaa idiin faa'iideeyo insha Allah. Soo dhawaada, ka faa'iideysta. Waxaa ku dhahay khudaarta haddadan la joogo waa qaali because kuleelaha, xilliga kuleelaha khudaarta ka qaali ay noqotaa. Reer Kenya way fahmi karaan. Maxaa ku dhahay maanta soo adeegay kow dhaha labaad intaan kusoo adeegay iyo qiimahooda ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Siiba dadka ku nool Kenya ka faa'iideysta idin leeyahay insha Allah. Waa kaasaahe, waan soo baxay qudaar suuqi qudaarta imaaday. Waxaan ku dhahay qoraxdana say u kulushahay waa yaabeysaan. Suuq waxaan ku dhahay qudaar way buuxdaa, laakiin qaali waaye, ma garateen? Okay, marka intii aan kasoo qaatay waa khudaar dhan adiga $25 camal. Marka insha Allah ila socda, hilib kuma jiro, just khudaar waaye. Waxaana rabaa inaan idiin soo diyaariyo isku diyaari Ramadaan, khudaarta saa u diyaarsan lahayd, u jarjaran lahayd, u yaryareysan lahayd, u kokoobi lahayd ayadoo diyaarsan. Laakiin next video waaye kaas, maxaa yeelay waan soo daalay markaan soo adeegay khudaartii le intaan kusoo adeegta le rabaa inaan idin tuso qiimaheeda. Okay, markaa soo diyaariyo insha Allah, next muuqaal waa berito insha Allah. Marka waa kaasaa, weli anaa suuqa dhex wareegayo. Maasha Allah, khudaar waxaan ku dhahay ilkahay haasaa, laakiin qiimaheeda cirkaas waaye. Ma aqaan Ramadaanaa soo dhuumay maqleen yaa, waan soo daalay, lagama sheekeyn karo. Markaa soo laaftay waa kana hal saacay bara suuqaas dhex wareegayay. Waan soo adeegtay, saddex ba camal aan soo qaaday, laakiin lacagta waxaan ku dhawaa laga aruursaday, ma garateen? Wax hilib atoona kuma jirto, keliya waa khudrawaad. Saa ujeediinba hadda kaas magacii iga hoos baxay, 100 shilin kusoo gaday. Kanaa ujeediin madow waa iska qudaar leh. Barbarooniyaasha waxaa waaye 50, midka guduudka iyo jaalahana 100 waaye. Si sabuulkan ama sabuulkaas isagana waxaa waaye 100 shilin, labada xabo waa 100 shilin, ma garateen? Waxaa soo qaaday ilaa 250. Reer Kenya fahmaya, dollar ahaan gadaal idinkaga sheegaya total, because halhala u sheegaya hadaa dhaho waa ku wareeraa, ma garateen? Afakaadhada 100 shilin waaye afartaa xabo. Sabuulkana ujeedi midkaan diyaarsan macmacaana kasoo sameyn doonaa next video isagana. Iyo kan kaleba waxay u qaadatay adiga 300 waaye. Okay, kadib liintaas waxaa kusoo gaday 100 shilin. Intaa qaraha waxaa kusoo gaday 100. Okay, karootada ayadana waxaa waaye 100. Kanna waxaa waaye, kan muxuu ahaa, baradho. Baradhada waxaa kiiladii waxay mareysaa 70 shilin. Marka 3 kiila iska soo qaatay. Basashana waa 2 kiilo, kiiladii 100 waa iyadana qaali waa still, right? Marka waa kaasaa. Geeskan waxaa ujeedin waa sanjabiil iyo toon, labadoodaba 200 waay, ma garateen? No, 100 waa, iga raali noqda, 50 iyo 50 sax hadaanan qaldanin. Marka asxaabe, waxaan dhan waxay u qaadatay 2800 camal. Waa lasoo gaada mystery, laakiin saasay taana suuqan waxaa waaye suuqa ugu raqiisan, siiba Parkland dadka degan way fahmi karaan, suuqa ugu raqiisan leh waa dhihi karaa, because Islii aada hadaa dhahda kiilada basasha ma aqaani, waxaa lagaa siin karaa xataa 150, ma garateen? Laakiin marka waa kaasa. Salarka intaas waa 50 shilin. Yaanyada cirkay mareysaa 70 waaye kiiladii, 70 shilin. Marka waa kaasaa, 3 kiilo waaye. Kana waxaa waaye digirtaan maraqaa lagu dalacaa iyo suugada, ayadana waxaa waaye kiilo waaye, waxaa kusoo gaday 250, qaali waa digirtaas. Broccoliga asagana waa 100 shilin, may 150 waaye labada xabo. Kabsar caleenta ayada waa iska rakhiis. Sidoo kale kan waa basbaas, 50 intaan kusoo gaday. Yaa khudaartan waxaan ku dhahay maanta daalka adduunka, axad kasta waa kasoo adeegaa, laakiin maanta qoraxda aada usii kululeed, hergebna u ahaayeyo. Waxaan ku dhahay anoo wareersana imaaday, ma garateen? Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkan waa sugi, waa la sugi waayano intaa ka jarjaraya oo kasoo diyaarinayo. Marka waxaa waaye insha Allah isku daya inaad like ii saartaan. Waa ujeedin caagadaha meesha igu diyaarsan mindida. Waxaa rabaa inaan waxaan dhan kookoobo oon meel ku shushubo insha Allah iyo sidaan u keydsado.
Yaa intaa Ramadaanka la gaarin isku diyaar. Ramadaana noo bilaabano, soo Ilaahay nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Afkaadhada intaas 100 shilin waay, guys. Khudaarta waxaan ku dhaha qaaliga waa kusoo daalay. Muuqaalka waxaa waaye ma dheero, inkastoo ay qado ku xigto, qadada waa iin dambeysaaye. Horta intaan daawada, like saar, share gareeya. Insha Allah next videona wax idin cajabin doonaa 100%. Waa hubaa, waa soo wada caagadaha cadcadaha meesha ujeedaana raba intaan diyaariyo koob koobo inaan meesha kusoo diyaariyo iyo galeydaas sida u sameyn doona iyadoo macmacaana, insha Allah. Indhaha nagu haya, like-ta noo saara, noo share gareeya. Aad iyo aad umahadsantiin dhammaantiina. Khudaartana waxay qaadatay adiga $25. Marka ku dhahay lacag Kenya way ka badantahay, almost 3000 ay u dhowda, right? Marka waa kaasa, intaasaa kusoo adeegay. Marmar waa raqiis, marmarna cirkaas waaye. Si waqtiyada Ramadaanada markii loo dhow yahay dadkan waxaa waa cirkii wax ka dhigaan. Cambaha maa idin sheegin? Cambaha wuxuu ahaa 3 kiilo. Kiilada cambaha 100 shilin waaye. Okay, isku dhufsada marka, lagama sheekeyn karo. Muuqaalka xiga daawada, qado shidan ayaan kasoo tuurnay. Maanta waxaa idiin wadaa qada aan inaba caadi ahayn, isku dheelitiran, dhadhan macaan leh. Waa maalin Jimca u barakeysan. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina Jumca mubaarak. Ka faa'iidaysta muuqaalkan, aad iyo aad u fudud yahay. Yani wax yaroo simple ah ka sameeyey cunto. Hilibkana ujeedaan waa hilib buskeeti sidaas loo gaduudiyey, jileec, caraf, dhadhan macaan leh, si yaroo simple ahna loo sameeyey. Ka faa'iidaysta idin leeyahay, soo dhawaada. Qada yaroo dhammaystiran waaye, insha Allah. Hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel fog gaarsiiya. Adigan dhiirigelin ayay noqonaysaa si asxaabada nooga faa'iidaan, insha Allah. Saa ujeediinba, hilibkii biskeetiga meesha kasoo saaray geeska. Hadda waxaan ku dhahay waa maqli jirteen hilib biskeeti sidaan u sameeyey, maanta waa ka duwantahay kuwii hore, insha Allah. Ila socdaa, indhaha nagu haya, like-tana hanala dhaafina. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Waa kaas ahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa.
Digsigan ayaan isticmaalaynaa, kan grill pan waaye. Waxyaro butter ah ayaan kusoo daadiyey ama buuro. Hilibkiina waa kana, 1 kiilo oo waxaa waaye hilib geela ah. Waan soo jijibiyey. Waa karsaysiin sida hilib biskeetiga loo yani jijibiyo. Marka si dhuudhuub oo khafiifna waa ka dhigaysaa. Kadib waa kana, waxaad soo saareysaa meeshan. Haddaad saliida ku dubi kartaa, okay. Isaga dhan intaa kusoo intaa soo saaraya. Birtaa way ballaaran tahay, saas darteeda u jeclaysta inaan ku sameeyo hilibka. Waa isku dayaynaa hilibka dhan inaan meeshaan soo saarno, inkastoo ay birtana yartahay, hilibkana halkii leeyahay. Marka saa ujeediin, waa kaasaa. Saa u taqaaniin, hilibka markuu waxyar saarnaado wuu isku laabanaa, yacni sidaa ma ahaanayo balbalaarka, waxyar wuu isku laabanaa, wuu isku shuuqaa yacni. Kadib waxaa waaye waa kusoo carcariiriyey anne. Waqti ay siinaysa, daboolka saarayaa, biyo dhan laguma daro, waa sugaysaa marka horeeto. Kadib waa kana, asxaabta, 5 daqiiqo kadib saanu noqday, wuu isku shuuqay, isku yaraaday. Kabacdi ana waa isku sisikinayaa, kuwa kala meesha yaalo waa kusoo daraya, sababtoo laba goorba inay isla karaanaa rabaa. Haddaa kala sugo waqtigan wuu igu sii yaraanaa, ma garateen? Waa kusoo daraa. Kabacdi waqtiyaa siinayaa ilaa 20 daqiiqo camal. 20 daqiiqaa maqnaa, biyaan ku daray koob iyo bar camal. Kadib waay markaana ujeedaan, asxaabey, waa kaasaa. Wax soos iyo wax kumaana darin, iskiisa u guduutay. Kabacdi waxawaaye hadda waxawaaye waxyar xawaajiyaal kusoo darsan doonaa, insha Allah. Ila socda. Kan choma sauce la dhahaa, ee hilibka ayaa lagu gaduudiyaa, waana lagu carfiyaa, macaanna waaye. Supermarketka ayaad ka heleysaan, ha ku badinin, daa ku zaaid u guduudanaa. Hilibka le in loogu talgalay. Kadib waxyaroo tomato sauce ama tomato sauce ayaan kusoo daray. Kadib waxyar oo beef masala ama curry powder, labaduba waa ku daraya, ma garateen?
Kabacdi markaa saas ugu soo dartay xawaajiyaasha, wax yar oo biyo oo meel foga ku daraysaa si ay iskugu soo celceliso. Cusbadana ha ka iloowin, okay? Cusbada waxaa fiican siiba markii hore markaa hilibka soo saarisid inaa ku dartay. Waxaa ujeedin soya sauce waaye, saddex dhibcood camal aan kusoo daray. Ha ku badinin, aada u kaaga guduudanaa, ma garatay, hadaa ku badisid. Hadda saas markaa isku celiya, wax yaroo biyaa ku darayaa, daboolkaa saara, dabkana aadaa u gaawina, marab inuu iga gubto. Kabacdi waa kaasa, asxaabta qaaliga ah, waan soo laabtay. Wow, maasha Allah, tabaarakallah, carafta lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay wuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Wax yar waxaan kusoo daadiyay barbarooni iyo basal ah oo carfis ah. Bacdeen diyaar waaye hilibkii. Waxaan u diyaarsaday qadadan maanta bariis jaala ah ayaan u diyaariyey, ma garateen? Aan ka sameeyey huruud iyo waxyaabo kale, laakiin hilibkumaana shiilin bariiskaas, waa arki doontaan. Marka waa kaasaan ku dhahay, final result sidaan ay kusoo baxay. Caraf, qurux, lagama sheekeyn karo. Hilibka waxaan ku dhahay jileec buu noqday. Hadda waxaan ku dhahay caruurta, familka, martidaada wuxuu diideysa malahan, way ka helayaan dhammaantood, insha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Bariiskii ayaan soo diyaarsanayaa, kabacdi hilibkii aan geeska kasoo saartay. Hadda waxaan ku dhahay qado dhammaystiran waaye. Bariiska hadda ka hore idiin soo geliyey. Marka waa kaasaa, bariis iska normal ah waa, ma garateen, oo la shiilay, bariis sabeed oo la shiilay laakiin bilaa hilib eh waaye. Marka waa kaas, insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Qado yaroo simple ah, maadaamay Jimco tahay, waan jeclaystay inaa idinkaga faa'iideeyay muuqaalka. Insha Allah like tahay ila dhaafina, dhiirgalna ay tahay, ii share gareeya. Aadaan idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan. Intaadaan nala soo gaarteen, waad mahadsantihiin dhammaantiina. Insha Allah anigoo hilibka nooc kale u sameeyeyna muuqaalka xiga waaye, daawada idin leeyahay insha Allah. Waa kaasa, kheyr caafimaad baa idin rajeynayaa. Soo tijaabiya cuntada quruxda badan insha Allah.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Maanta waxaa idin wadaa qada special ah, si fudud loo sameeyey, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Markaa soo dhameeyeyna sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa baastiyo hilib geel ama hilib suqaar si qurux badan loo sameeyey. Ka faa'iidaysta video, waana like gareeya, share gareeya, ila socda ila dhamaadka. Digsiyaan dabka soo saartay, geeskan waxaan ku haystaa hilib geela oo maxay ahayd, waa kana aan soo jarjaray, sida dhuubka kasoo dhigay ama balbalaarka oo jiidaan. Hadaad rabtid sida suqaar ahaana u jaryareynaysaa, laakiin markii wax lagu cunayo waxaa fiican inuu waaweynaado. Waaweyn waxaa la jeedaa inuu saan usoo yacni khafiif uga soo dhigto si uu hadhowdi dhaqsiya u karo. Hilibka geela ciyaar maahan, inta kuma ani inta maama karaayo. Marka waxaa la rabaa inaad khafiif ka dhigtid sida hilib biskeeti camal, kadib dhaqsi ayuu ku karay. Ani wax biya hadda kumaana darin, keliya daboolka ayaan saaray, biyaha asaa dhalay. Waxaad la sugaysaa intuu biyaha ka guraayo. Waxay qaadanaysaa ilaa 10 daqiiqa camal. Haddii aad aragtid inuu yara adag yahay, wax yaroo biyo ku dar si uu kugu jilco. Okay, alright, hadda saa ujeediinbo still biyaa ku jiro. Wax yaroo cusbo ayaan kusoo darsaday. Cusbada waqtigan u fiicanta in lagu daro, ma garateen? Dhexdii ka galaysaa, si fiican ugu shiilmaa. Waaba kasoo daahay, uu iga guban gaaray. Markaad saa ujeediinbo geeska waxbaa igu diyaarsan, laakiin waxaa ka horeyso inay isku celceliyo. Geesaha dhan uu ka guduutay, digsigaa iga holcel gaaray. Waxaa soo qaatay butter ama buuro, kana isticmaalaa inta badan, majarin. Waxaa kusoo darsanayaa qaada buuxda camal iyo waxyar, because waxaa rabaa inuu lahaado wax yaroo dufina qaleel asoo waxaa suugo ama wax ma lagu cuni karo, ma garateen? Hadaa rabina saliidaada caadiga iska isticmaaleysaa. Waa isku yara huurineysaa.
Kadib markay isdhexgalaan ee isku dhalaalaan, waxaa kusoo darsanaysaa xawaaji dhuudhuub. Xawaaji dhuudhuubka caraf buu ka dhigayaa, waxaan badnayn waa okay. Waa isku yara celcelinaysaa. Toon iyo kabsarna waa soo diyaarsaday, waxyaabo kale, xawaajiyaal kala duwan. Hadda saa ujeedidbo, sidaasay iskugu dhalaaleen. Kabacdi xawaajiyaala kusoo darsanay. Kaa ugu horeeyo waa curry powder, kan ku xigo waa paprika ama barbarooniga shiidan. Kadib kan waxaa waaye hilibka lagu talgalay, waxaa waaye beef masala, waxyar uu ahaa, ma badnayn isagane. Kana waxaa waaye kana isticmaalayo, I mean beef masala waaye, okay. Basbaas uu leeyahay, kaas aad u jeclahay. Bacdeen waxaa kusoo darsanayaa maraq digaag, kuma badinayay. Sidoo kale kabsar iyo toono gadaal uga soo dari doonaa, waa kaasa. Kadib asxaabta, waa isdhex gelinaysaa. Waxaad sameynaysaa saan hadda muku karaa, yacni hadda daboolka dabka u gaabisa xataa wuu kaa gubanaya. Waxaad sameynay biyo yaraa ku dareysaa si uu wax yar oo suugo yar u dhalo. Marka waa kaas, maraq digaagina waa u dambeysiiyey, biyo yaraa ku daray. Asxaabta, waa ujeedin si iskugu soo lalaabteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan ku dhahay hilibkii wixii waxaan ku dhahay dhiindhiin isku noqdeen, lagama sheekeyn karo, saa ujeediinbo. Haddana waa isku celcelinaya. Waxaa meeshii ugu diyaarsan waa barbarooniyaal kala duwan, saddex nooc iyo, sorry, iyo basal. Basasheedana wax yar waa, ma badna. Hadii haysanin kabsar caleena ku bedelanaysaa. Kadib diyaar waaye. Sidaan quruxda badan ay kusoo baxday alaabtan waxaa ku cuni kartaa wax yar oo baasto ama bariis cad, maasha Allah isku soo baxayaan. Waa kaasaa, wax yar oo kabsarna oo u dambeeyey. Hadda waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, cunto yar oo qurux badan waaye, uga faa'iiday familka. Videogana meel fog kala gaarsiiya asxaabta. Maalmaha idinma jeedo, intee ka baxdeen? Soo dhawaada he, mar labaad ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waa kaasaa, intaas ayay nooga ekeed. Hilibkii wuu karay ya, sida la rabay waaye, diyaar waaye. Baastadii ayaa meeshii taala kor ka soo saaraya. Quruxdaas iyo maasha Allah ayay kusoo baxeen markaan soo dhameyneyna. Wow, lagama sheekeyn karo, soo tijaabiyaa idin leeyahay. Ya hadduu ku qanciyo like hala dhaafin. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Bye.